Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararkeenna maanta oo ay ugu horreeyaan: Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo shir la qaatay isimada baarlamaanka iyo shacabweynaha guud ee Laascaanood, asagoo ku dhawaaqay in SSC ay tahay maamul Soomaaliyeed oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, aysanna ahayn meel lagu muransan yahay. Sidoo kalena halka baarlamaanka SSC Khaatumo kaga hor dhawaaqay in SSC kursigeeda madasha wadatashiga qaran uu diyaar u yahay, madaxweynaha federaalkuna uu saxiixa ku dhuftay. Sidoo kalena wuxuu xarigga ka jaray 8 mashruuc oo waaweyn. 29 xubnood oo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda gobollada Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray ra'iisul wasaare Xamse oo caddeeyey mowqifka uu madaxweyne Firdhiye ku soo xaadiri doono gogasha madasha qaran ee dowladda federaalku dhowaan ku dhawaaqday. Ogsoonowna, xildhibaan Mahdi Guuleed Gobsan iyo Maxamed Haaruun ayaanan ka mid ahayn xubnaha soo saaray war-saxaafadeedka. Haddaba aynu ku bilownee. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey xarunta baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa caddeeyey in dadka deegaanka SSC ay astaan u yihiin midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in la xaqiijiyey horumar dhinacyo badan leh oo dhanka dowladiska iyo maamul daadejinta ah, taasoo ay sabab u tahay in maanta mashaariic fara badan laga hirgeliyey magaalada Laascaanood. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu: waxaan caddaynayaa in dadka deegaanada SSC Khaatumo ay astaan u yihiin midnimada iyo wadajirka bulshada. Sidaas daraaddeedna waxaan u baahannahay in la adkeeyo midnimada iyo nabadgelyada oo rukun adag u ah dowladnimada. Wuxuu intaa ku daray: waxaan idinku adkaynayaa in aad nabadda u ilaalisaan sida aad u ilaaliseen calankeenna cawaale ee buluugga ah. Waxaan u baahannahay nabad, horumar iyo in la hirgeliyo doorashooyin madax bannaan oo ka qabsooma guud ahaan dalka. Waxaan ballan qaadayaa in maamulka SSC Khaatumo uu heli doono adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka deegaankuba ay heli doonaan adeegyada hay-adaha dowladda oo muhiimka ah. Ra'iisul wasaare Xamse oo booqasho ku jooga magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa dhagax dhigay mashaariic waaweyn oo muhiim u ah, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelinayso deegaanada SSC. Xamse ayaa sheegay in ay farxad gelinayso dhismaha xarumaha muhiimka ah, kuwaas oo bixin doona adeegyada muhiimka ah ee dowladda, isagoo ballan qaaday in mashaariic kale oo badan dowladdu ay keeni doonto mustaqbalka soo socda. Si kastaba ha ahaatee, booqashada Xamse ayaa xusid mudan in ay tahay tii ugu horraysay ee ra'iisul wasaare ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tago magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha oo uu weheliye hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay 8 mashruuc oo muhiim u ah reer SSC. Mashaariicdan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgelinayso magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha oo mudnaan gaar ah siinaya muhiimadda ay leedahay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed adeegyada sida gaarka ah loogu baahan yahay ayaa sheegay in mashaariicdan ay xoojin doonaan isku xirka bulshada iyo dowladda, una gogol xaari doonaan kobaca dhaqaale iyo horumar waara oo laga hirgeliyey dalka oo idil. Haddaba mashaariicda la dhagax dhigay ayaa kala ah madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha laanta Laascaanood, xarunta booliska SSC Khaatumo, xarunta cilmiga farsamada gacanta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waddo laami ah oo isku xiri doonta Samakaab ilaa Buuhoodle, xafiisyo kala duwan oo ay ku shanqay doonaan maamulka SSC Khaatumo, xarunta qaran ee gurmadka degdega ah SOMDA, iyo isbitaalka dowladda SSC Khaatumo State House Hospital. Ra'iisul wasaaraha oo soo gabagabaynaya booqashadiisa Laascaanood ayaa halkaas kulamo muhiim ah kula qaatay hoggaanka SSC, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijisay taageerada rasmiga ah ee ay u hayso SSC Khaatumo oo haatan si weyn ay isku hayaan Somaliland. Dhanka kalena, 29 xubnood oo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda gobollada Somaliland ayaa war-saxaafadeed carale ka soo saaray arrinta Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku caddeeyey in Madaxweyne Firdhiye uu soo xaadiri doono gogasha madasha qaran isagoo matalaya maamulka SSC Khaatumo, waxayna war-saxaafadeedkooda ku dhaheen sida tan: Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, waxaan aad iyo aad uga xunnahay hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga dhawaaqay degmada Laascaanood oo ah in Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu ka soo qaybgeli doono madasha qaran ee maamul goboleedyada dalku ay ku midaysan yihiin isagoo matalaya qayb ka mid ah gobolka Sool. Hadalka ra'iisul wasaaraha oo sida uu sheegayna uu la qabo madaxweynuhu waa go'aan aan lahayn saldhig sharci, horseedi karana furfur hor leh oo ku yimaada hannaanka dowlad dhiska Soomaaliya, isla markaana keeni kara xasilooni darri cusub oo xagaldaacinaysa dadaallada nabadda ee laga dhex waday beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sool. Raadinta midnimada Soomaaliya waxay leedahay saldhig sharci ah oo ku salaysan midowga labadii qaybood ee sannadkii 1960kii ay ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tallaabo kasta oo taas ka hor imaanaysana wax ka tari mayso soo celinta midnimada, waxayna muujinaysaa garowshiyo darro siyaasadeed iyo mid sharci iyo weliba mid taariikheed. Sidaas awgeed, haddii aanu nahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hoos ku xusan magacyadoodu, waxaan aaminsannahay in dariiqa keliya ee Soomaali midaysan, xasiloon oo is-ogol lagu heli karo ay tahay dib u ambaqaadidda wadahadalladii u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Hindisiyo kaste oo degmo ama qaybo ka mid ah gobol loogu aqoonsanayo maamul goboleed iyada oo dana dhow oo siyaasadeed laga leeyahay waxa ay ka hor imaanaysaa qodobka 48aad faqradiisa labaad iyo qodobka 49 faqradiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna albaabka u furaysaa in ay kala daataan maamullada hore u dhisnaa. Waxaa kale oo ay kala irdhaynaysaa dadka wadadega dhulkaas. Waxaan soo dhowaynaynaa dadaalla kasta oo nabad, xasilooni iyo wada noolaashiyo loogu raadinayo colaadda ka taagan bariga gobolka Sool. Waxaannu rumaysannahay aragtida siyaasadeed ee qarandhiska iyo baadigoobka Soomaali isjecel, udub dhexaadna ay u tahay in Somaliland isu dhammaystiran lagu soo dabaalo xayndaabka qaran midaysan oo la wada leeyahay.